Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona megastar Amitabh Bachchan iyo wiilkiisa Abhishek Bachchan oo si rasmi loo xaqiijiyay inuu ku dhacay xanuun coronavirus. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, fanka Hindiya oo idil guud ahaan Hindi waxay ku noqotay naxdin weyn kadib markii megastar Amitabh Bachchan bartiis Twitter kusoo daabacay ama kusoo qoray in xanuun coronavirus ku asiibay. Amitabh Bachchan wuxuu si rasmi u sheegay dabcan xanuun coronavirus inuu ku dhacay kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay in la dhigay isbitaal, isbitaalkaasna waxaa lagu magacaabay Navita Hospital oo ku yaala magaalada Mumbai. Sidoo kale Amitabh Bachchan wuxuu sheegay dabcan in haatan baaritaan lagu sameeyay dhammaan qoyskiisa, maadaama 10kii maalmood ugu dambeeyay qoyskiisa aad iyo aad ugu dhawaayeen, dad kaloo fara badanna dabcan uu la kulmay. Sidoo kale Amitabh Bachchan wuxuu xaqiijiyay xaalad ahaan aad iyo aad inuu u wanaagsan yahay, laakiin Hindi waxay ku noqotay walaac xoogan kadib markii kan ugu caansan uguna saameynta badan fanka Hindiga si rasmi ugu dhac xanuunka coronavirus, maadaama da'diisu 77 sano sii cagcageynaysa. Waxaa laga cabsi qabaa in xanuunkan uu kasoo kaban waayo, laakiin dadka aad iyo aad kugu dhow Amitabh Bachchan waxay sheegeen rugcadaagan inuu xaalad ahaan wanaagsan yahay, sidoo kalena uu soo kaban doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda markay halkaas mareysa, barta Twitterka waxaa soo galay Amitabh Bachchan wiilkiisa Abhishek Bachchan. Asigana wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday xanuun coronavirus inuu ku dhacay kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Abhishek Bachchan bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in dabcan lagu sameeyey baaritaan asigii aabihiis, ugu dambeyntii laga helay astaamaha coronaviruska, xaalad ahaana uu wanaagsan yahay, sidoo kalena isbitaal uu ku jiro, halkaas lagu karantiilay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Abhishek Bachchan wuxuu ka dalbaday taageerayaashiisa inay u duceeyaan qoyskiisa, maadaama hooyadiis, xaaskiisa dhammaan reer Bachchan ayagana baaritaan lagu sameynaya, jawaabtana ay sugi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Abhishek Bachchan wuxuu sheegay dabcan xaalad ahaan asiga aabihiis inay wanaagsan yihiin, astaamaha laga helay xanuunka coronaviruska inay yihiin astaamo dhexdhexaad oo aysan ahayn kuwa ugu khatarsanaa ama ugu halista badnaay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa helna haatan warbixin ku aadan dabcan Amitabh Bachchan xaaskiisa Jaya Bachchan iyo sidoo kale gabadhuu sodohda u yahay ama Abhishek Bachchan u dhaxdo, waa tirashada caanka ee Aishwarya Bachchan, ayagana baaritaankii lagu sameeyay negative inay noqdeen, iyo sidoo kale gabadha yar Abhishek Bachchan uu dhal lagu magacaabo Aaradhya Bachchan. Waxay ka dhigan tahay marka tan inay tahay akhbaar wanaagsan usoo hoyatay qoyska Bachchan, maadaama cabsi xoogan laga qabo Jaya Bachchan, Aishwarya Bachchan iyo sidoo kale gabadheed Aaradhya in laga heli karo xanuunka coronaviruska, sababtoo ee marba haddii aabihii laga helay Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Abhishek Bachchan. Laakiin haatan dhaqaatiirta waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in Jaya iyo Aishwarya Bachchan gebi ahaanba laga waayay xanuunka coronaviruska. Wixii kaloo kiiskan kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa, ayadoo dhammaan jilayaasha Bollywoodka iyo sidoo kale qof kastoo fanka Hindi ka tirsan Abhishek Bachchan, Amitabh Bachchan caafimaad deg deg u rajeeyeen. Sidoo kalena waxay ku noqotay naxdin xoogan, ayadoo sanadkan Bollywoodka shakhsiyaad badan oo caan ay ka baxeen. Wixii kasoo kordha kiiska waa idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.